Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suuqa waa gubtay, ilaa ummadaada u gargaar.
Waxaa sii fiday dabkii xooganaa ee saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si gaara dabkan waxa uu hadda xooggiisa uu ka soconayaa suuqa dahablaha iyo sidoo kale midka maacuunta ee ku yaala suuqa ugu weyn Soomaaliya, Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsato fara badan ayaa saaki halkaas ku hanti waayay, kuwo kalena dukaamadooda iyo goobahooda ganacsi dabka hadda ayuu kusii fidayaa. Arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli mashquul xoogan uu ka jiray suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama lagu guda jiro 10kii maalmood iyo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, oo 5 maalmood oo keliya ee naga xigto maalinta weyn ee ciidda, dadkuna ay u diyaargaroobayaan maalintaas suuqadan ahaan kuwa aad iyo aad u camiran. Waxaa soconaya dadaallo wado maamulka gobolka Banaadir iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ku aadan daminta dabkii xooganaa saaka kacay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, weli aan lagu guuleysan la damiyo. Qaybo badan oo kamid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa arkaya uurada cirka isku shareertay, taasoo ka dhalatay dabkii xooganaa ka kacay suuqa Bakaaraha, welina uu soconayo. Dadaalo badan ayaa soconaya oo shacabka caasimadda intoodii kaaga dhaweed suuqa Bakaaraha iyo kuwii goobaha ganacsi halkaasi kula habay dadaal ugu jiraan sida dabkaasi loo damin lahaa. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale halkaasi ku gadaamay, islamarkaana doonaya meelaha badqaba inaysan hantidooda dadka halkaasi ku nool aysan waayin oo aan la boobin. Waa ay soo laalaabatay arrinta la xiriirta dabka weyn ee ka kacaya suuqa Bakaaraha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanadkan 2024-kana waa markii saddexaad dab noocaas oo kale uu ka kaco suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Inta badanna ma jirto baaritaan rasmi ah oo lagu sameeya iyo ka hortag loo adeegsado in uusan soo laabanin dabkaasi. Bakaaraha hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa halkaasi taalla, waana suuqa ugu weyn guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay suuqyada ugu weyn Bariga Afrika marka loo eego dalkeen waa midka ugu weyn. In maalintan oo kale oo aada u mashquul badan uu kusoo aado ayaa ah xaalad kale oo xanuun badan oo ganacsato yaryar oo maalmahan ciidda ganacsigooda sare u qaada inay sare u qaadan doonayay iyo kuwo kaloo ganacsigooda uu xoogan yahay saameyn ay ku yeelanaysaa. Dabkaasi damintiisa lagu howlan yahay iyo khasaaraha uu geystay iyo qiimeynta la sameeyay, waxyaabaha kale kasoo kordha guud ahaan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iska soo daba dhici doona ee aan kaga warramayna dabka suuqa Bakaaraha. Amaan Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.